Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaanay. Waa anigoo Saamiyaa. Habeen wanaagsan hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, wax kastay kuu tahay, jawi wanaagsan inuu ku yahay rajeynayaa. Mugdigaana ujeediin waxaa waaye galab, 5ta galabnimaa lagaa marayaaba, saanaan loo egya. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin duubo habeenkii waxaan qabano. Habeenkeen hadda saana ku bilowday waa 5ta galabnimo. Habeen waxaa moodaa 5 saaco habeennimo inay tahay. Marka maadaama 5tii galabnimo saan u egtahay, annagana habeen aan ka dhigana, ma fahanteen? Saaka 5tii sida guriga looga tegay, 5tii lagama tegin, sida 5tii intii loo kacay hal saac guriga looga kala tegay. 4tii iyo barba ani kusoo laabtay, ciyaalka soo keenay. Anasna wuxuu iga dambeeyey 30 daqiiqo, 5tii oo dhacaysuu imaaday. Haddana 5tii iyo bar meelahaas aan hadda idinla hadlayo. Hadalkayga markuu idin soo gaaraya 5tii iyo bar shalay ay ahayd. Marka waxaan jeclaysanay habeenkii waxaan qabto oo weliba dee deg deg ah aan ahayn, maxay ahayd, habeen dheeroo waxaan ku yidhaahdee layska fiidsanaya aan ahayne, caruurtoo daalan, anagoo daalan, deg deg waxaan ku sameynay habeenka saas kaleeto markay tahay inaa idiin duubaa jeclaystay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan.
Way ii dhamaatay berk, way ii dhamaatay, kuna way ii dhamaatay. Waryaa, isugaa ku leeyahay, xageed u socotaa? Istaagno, isug soo kuma dhihin.
Habeen wanaagsan Marwashin Guul, sidee tahay? Caawa kala kacsanta ahlu khayr wadaagtay.
Asxaabay, saa ujeedaan waxaan ka bilaabanay cashadeena. Cashadeena waa casho yaroo iska fudud oo aan cuslayn, annakana aan ka gaarno, wixii kaloo aan ka gaarnana waa qabanaynaa.
Waxba iskalaan. Asxaabii, cashada waa kasoo dhammaanay, waa karinay. Nadaafadda gurigaan ku xijinaynaa. Guriga saaka markaan ka tegaynay wasaq saasa muusan lahayn. Weelasha yarar aan ku quraacanay yarar baa yaalay. Wixii yarar hadda ku harayna haddaan dhammaystiraynaa. Asxaabay, meel aan dhaafnay ma lahan. Qol walba iyo suuliyaasha, jikada, qolka fadhiga, kulli guryahooda waa wada galnay. Daaqadaha u furnay si hawo fresh usoo gasho. Meel walbaan ka hagaajinay. Hagaajisaa usii weyna maaha, laakiinse busqaad un. Wadankan xataa si kastee qaboobo ay u tahay, waxaa arkaysaa guriga isagoo xoogaa bus yeeshay baa arkaysaa haddaa maalintii ka maqan tahay. Marka kulli meel walba waa galnay. Hawsha guriga saa ujeedaan waa kasoo dhammaanay. Hadda ciyaalka aaday u daalan yihiin. Saaka xilli horey kaceen. Gaajada adduunku waa isugu timid. Anas baa cashada siinay. Sabiha way awoodeen gacanteeda ku cunto, laakiin Saariin waa qofka afka loo gelgelinayo.
Adiga lagu ilaalina, haddii kale way booday qofta ma cadaysanaysa. Waa insaan loo jirtaa ka cadaysanaysa, adiga dhaba jiraysa. Hey, that's a finish, okay?
Hadda intaa ka baxo waxaa ku dhaha meeshaas ku joojinaysaa.
Asxaabay, ciyaalka cashadooda waa kasoo dhammaanay, iyaga hadda diyaarinaynaa. Sabiha waxa saacadan timaha loogu sameynaya waxay tahay subaxdii iskool bay aadaa, marka habeenkii baa tinta loosii kareenka loosii mariyaa. Asxaabay, intuu Anas Sabiha diyaarinaya, anigana Saariin baan soo diyaariyay, sariirteedaan kusoo riday, waa usoo cadeeyay, cashadeeda way cuntay, ayadana saana habeen wanaagsan ku iri.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Asxaabey, hawshii oo dhan way noo soo dhammaatay, hadday cashadii tahay, hadday ciyaalkii tahay. Hadda waqtigaygii waaye. Surprise, caawa maski ma wato. Waxaa idin tusinayaa productigan. Ani waxaa ahay dadka wejigooda qalalan yahay oo wejiga darayga ah leh, marka aad iyo aad buu ii anfacay. Kanaa wejiga marsanayaa isaga.
Yes, asxaabay, saa ujeedaan Somali Royal Family, aniga Cabdi Cabdi Boolo nagu soo bir habeenkeeni halkaasuu ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.